Diintu maxay ka qabtaa shukaansiga?
Shukaansiga diintu islaamku, shukaansiga habka loo dhigay ku xiranta. Haddaad shukaansiga ujeedid wiilku inuu gabadha yihahdo waxaan rabnaa inaan isguursano, guur islaama inaan dhisno, arrintaasi maxaad ka qabtaa? Waa la ogol yahay. Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati nisaa ayaa ilahi yihi. Maarta wixii aada sarbeebtiin oo shukaansi haween ah waxba dhibaataa ma laha, ilahay qur-aan ku yiri. Tan laga hadlayay waa haween laga dhintay ee weli ciddadii ku jirta ayaa la baneeyey in loo sarbeebo. Ha shukaansi adigoo kale dhulka dhici maysid uu yihahdo kale, fahmaysa? Marka idaa ciddada kale fahmaysa, taas waa sarbeeb weeyaan ayaa la ogolaada. Maxaad u malanaysaa midii banaan ayaa taas waa la ogol yahay maarta in la shukaansado maarta caadi labada qofood shukaansiga saxda ah iyo erey wanaagsan ma garanaysaa. Waqulna qawlan macruuf, hadal wanaagsanna maarta, falaa takhdacna fi falaa maxay ahayd, falaa takhdacna fi lqawli fayadmaca aladi fi qalbihi maradun waqulna falaa takhdacna bilqawl Waqulna qawlan macruuf.
Waqulna qawlan.
Nacam. Marka hadal wanaagsan inay yidhaahdeen baa la doonayaa oo lagu shukaansi u noqdo, uusan hadal maaragtay beer dulucsi, beer laxawsi iyo waxyaalahaas oo kale ma garanaysa uusan ahayn. Waa la ogol yahay, laakiin waa inaan saan sheegnay ti wakti go-an iyo inta laga gaari karayo qofkan ku qanco inay tahay maarata. Waxaan ku leeyahay u yaraan hal saac, 2 saacaad lagu dhamayn karaa oo lagu kala ogaan karaya. Araggo sidoo kale waxaa la ogolaaday inay as arkaan labada qofood, qofka uu iska arki karayo waa la ogol yahay. Danta qofka laga leeyahay intaas waa lagu ogaan karaya. Wixii ka badane waxay furaysaa maarata baab oo khatar ah bay furaysaa. Wallahu aclam. Nacam.